Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa ka socotaa israsaaseyn ay isweydaarsanayaan ciidanka ammaanka iyo kooxda soo qaaday weerarkani. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inay gudaha u galeen xerada Xalane, halkaasina ay hadda ku dagaalamayaan. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Xalane ayaa waxay sheegayaan in duulimaadyadii dalka iyo dibadda ee garoonka Aadan Cadde uu hakad galay, iyadoo dhankan kalena ay xabaddii ka socotay dhinaca Afisyooni ay ka qabowday sidii markii hore ay ku bilaamatay. Dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday xerada Xalane ayaa lasoo sheegayaa in mid ka mid ah la qabtay, uuna sheegay in dableeda Xalane galay ay ka koobnaayeen ilaa shan ruux. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in laba ruux oo hubaysani ay isku dayeen inay gudaha u galaan xero ku dhow gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay kaga hortageen albaabka Marina Gate, waxaana uu sheegay inay socdaan baadhitaano, goordhowna ay la hadli doonaan warbaahinta. Guulad Cunaabi, MMTV.